Waan garaacaya berritooda gelinka dambe.
Haye, hooyo.
May baan ku iri.
Haye.
Wuu soo raadinaya baan ku iri, maxaa aabahay wuu soo raadinaya, waana laygala kaa baxaya, ma rabo in laygala kaa baxo ee biliis ha wicin.
Haye.
Deeta wuxuu igu iri saas ayo waa si fiicano. Cabdiqaadir, 5 habeen ayaan gurigeygii aan ka maqnaa.
Oo ninkii aad raacda?
Aan ninkii aan raacay una diideyna inuu aabahay waco.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ku mehersaday markaa?
May, isagoona mahadsanin baan guriga faamiligiisa aan joogay, isaguna maalinkii oo dhan buu nala joogaa, habeenkiina uu naga tagaa. Waayo anigu waxaan isleeyahay aabbaha haddii la waco wuu ku diidi doonaa amase dad buu kuu soo diri doonaa, si uun waa lagaala bixi doonaa inanka. Laakiin haddaan 5 habeen ama 6 habeen aan maqnaado, dee aabbahay agtiisa inaanan inanba ka ahayn baan aaminsanay, anigoo og inaan inan ahay oo inannimadeydii aan haysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadiro, habeenkii lixaad buu aabbahay garaacay. Wuxuu ku yidhi, aabba, inantaadii maanta 6 habeen bay maalmood iyo 6 habeen bay kaa maqan tahay, anigaani dhinacayga joogtaa, iyadaana raalli ku noqotay inaan la soo tago, waanaan la soo tegay. De wixii gabadh laga bixin jirayna waan ka bixinayaa, dee inantaadina hadda inan kuumaahe, saas ula soco. Inanimadeedii way haysataa, laakiin maadaama intaasoo habeen ay kaa soo maqnayd, dee agtaada kuleeda waxaas leedahay inan kuumaaha inantaadii.
Adkaata. Haye.
Wuu xanaaqay aabihii Cabdiqaadir. Aabahay wuxuu yidhi, waad khaldan tahay, inantaydii baad igala hoos baxday, adigiyo aniga dhimasho ayuunba dhexdeena, maalinkan fiiska ku saaro dhimasho ayaaba dhexdeena taala, halkuu walaalkay mare ayaan adna ku marsiinaya.
Haye. Sababta loo neceb in hablaha la dhalo waa saas oo kale. Habluhu waalidkii bay kusoo kala jeesanayaan. Ku soco.
Taleefonkii baan Cabdiqaadir oo inankii ka qaaday. Waxaan ku yidhi, iidhi baan aabahay la hadlay. Aabahay baan la hadlay. Aab, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Aaba, dhagaagaysii baan ku aniga may maqlaysaa? Aniga waad i dhashay, adduunka waad i keentay, waad igu soo tacabtay, intaba waan oga, kuguma xaqirsanin. Laakiin aaba, haddaan jaamacad soo dhammeeyo iyo haddaanan weligay alif iyo ba midna aanan qorin oonan waxba baranin, intaba anigoo aaba guuri joog baan ahaa, inaan awlaad dhalo oon dee mustaqbal samaysto ayuun baan u joogay. Maantana mustaqbalkaygiiyo noloshaydii halka aan ka dhex arkay ayaabaan taaganahay. Anaana ugu talagalay 5 habeen markaan kaa maqnaado in lagu soo waco. Waxaanan aaminsanay inaanad isiisan haddii aan habeenka u horeysa kusoo wici lahayd, isoo raadin lahayd oo igala bixi lahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gafuurka bahal gafuur. Haye.
Wuxuu igu yidhi aabahay, maanaad saa aabba ila hadlaysaa? Maanigoo aabbahaaya aabba ninkani maad ogeyn inuu adeerkii dilay, maxaa la dhahdaa, oo maxaa la dhahdaa, aabihii inuu dilay adeerka? Aabba, miyaad ilowday? Aabba, maad ilowday godobtay noo kala taala? Aabba, maad ilowday inuu qabiilkaas yahay, inaan qabiilka aynaan isguursanin? Wixii aabba noloshaada ku soo dhaca aniga dib ha iila imanin. Maantana waxaan iska saxeexayaa nasabiyadaada inaanan aabbaha aanan aabba aanadi odhan karin. Duca haddii aad doonayso waxaa maad samaysan, laakiin habaar baan kuugu daray, buu igu dha Cabdiqaadir. Waxaan ku dhaabahay habaarna anigu waxaan doontay waa nin dee iyo mustaqbal uun baan raadsaday. Inantaadii baana meel xun haddii aan galna Ilaahay baa dee ii jeedo, goor aan kasoo noqdo waan kasoo noqon, laakiin aabba iisoo duca, ducadaadana Haa, ducadaadana baahana.
Dardaaranteen. Haye.
Cabdiqaadir oo aabahay taleefonkii waan ku dhigay. Waxaa la qaaday lacagtii, maxaa la dhahdaa, gabaatigii iyo yaradkii layga bixinayay. Maalinkii meherkaygii muu imanin aabahay, adeerada iyo ehelkaygii kale ayuunba i bixiyey. Halkaa Cabdiqaadir oo meherkaygii markuu ku dhacay, hooyadii baa soo hadasho, waxay tidhi, waxaan u baahannahay in gabadhana noo soo celiyo oon dee wax alla wixii dee inan la raacin jiray aan raacino, ood gurigoodii kusoo celisaan, hadhow toole aan idiin soo wareejino. Ani hooyaday markaa gabadh aad saaxiib ila abay haydo, saaxiib aanu nahay. Waxaa ku hooy, ma intaasaa ballan ma ii qaadaysaa inaan inankaa la ii diidin hadhow toole odhana warqadda ka qaada? Haabay igu tiri. Gurigii waxaan imiday Cabdiqaadirow, hooyaday waxaan ku uri, inankii walaal, adiguna waxaa diyaarsan karaysa diyaarso, guri inoo sii raadi, alaabta inoo sii dhig, de xaggana waa layga soo diiqaya, wixii alaab laysoo raacin karaa laysoo raacinaya.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaba hadday adkaanaysaa beelashaa la xidho.
Ilaahay baa kugu adkeynaya. Haye.
Gurigii baan imiday, hooyadii baan imiday. Hooyadii markaan imiday waxaan ku uri, hooyo, ninku inta uu dee gurigiisa diyaarsanayo, hawshiisa diyaarsanayo, aniguna inaan gurigeena joogaan rabaa, adiguna waxaad i raacinayso hooyaad i raaciso. Deet hooyo waxay ku tiri, ninku waa inuu lacag uu keenaa alaabta lagugu diyaariyo oo wixii lagu raacinaya, anigu waan ku raacinaya, waxaan ku Ilaahay iga kaasiya, laakiin waa inuu lacag keenaa. Haye baan ku odhi. Isbuuc markaan kasoo maqnaabaan Cabdiqaadir oo waxaan ku odhi, waxaad ii sheegtaa lacag intaa leeg baan u baahanahay oo alaabta de hooyada waxay iisoo iibinaysaa iigu darto ee lacagtaas waa bixi. Lacag maxay buu igu yidhi? Waxaa lacagtaad i weydiinaysaa taasoo reerkiinu kuumay kaxaysanina wax kusoo raaciyaanoo inay iisoo ay kuusoo alaabeeyaan. Dee iyaga lacag weydiiso, anigu guri dhisan baad iga taqaanayaan alaabiyey, laakiin aan taleefonkayga intaad soo wacdo lacag haysoo weydiin.
Uu saxan yahay, ku soco, abaalkaagu ku mariyey.
Cabdiqaadir oo waqtiga uu saa ileeyahay, haddii aan in uun aan dee sidaan markii horeyse aan ha ahaan lahaa, dee markaaba waan hadalkaasi way damqi lahaa, waan ka joogsan lahaa. Laakiin anigu ilaa hadda ninkii waan jecelo, dee ninkaygii wuu noqdayo, xaalad baana dhex martayo, dee nin iyo naagtii baaba noqon.
Ilkuu kaa daadiyey.
Ha.
Carabkaa ku weynaaday.
Haa, deeta hooyaan wacay, hooyaan la hadlay, waxaan ku uri, hooyo, aniga ninkaygu kharash intaa leeg ma hayo, hadduunbuu maxaa la dhahaa imehersaday, haddana wuu alaabeynayaa. Ee wixii hooyo aad adigu iyo ehelkayguba aad isiinaysaan, dee inaad isiisaan baan doonayaa. Waxay igu tiri hooyo, ninka hooyo kharash yar oo alaab lagu siiyo
Waa ku qabatay dee, carabkaa weynaaday, ma fahmaysid miya? Ku soco.
Ninka hadda lacag yaroo intaa leeg maxaa la dhahaa ku siin waaye, inaanu ninkuu noqonin baa kuu sheegaya. Haddaad dhowdahay, hadda warqadaada ka qaado. Maybaa ku lagama yaaba inaan ka qaato. Ninkaygii baan waxaa ku yidhi, anigu waad ogta xabiibi inaan ku jecelahay, waad ogtay inaan maxaa la dhahdaa aabbahay adiga dartaan isku seegnay. Haddaanad waxba haynin, hal shilin ma hayo idha, aniga goor sidan awalba kuu soo raacay, haddana reerkayga kaaga soo dhex baxay, iyaguna waxba yaanay soo raacin. Mar hadday isku xidheen lacag lagu weydiiyo iyo aniga noloshaydii. Waan qaaday Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey maal maalmaha ka mido aabbahay baa guriga igu yimiday. Wuxuu igu yidhi, aabbo, aniga meel xun baad igaga soo baxday. Maanta haddii aad ninkaa ku noqoto, noloshaada inta ka hadhay Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad nolosha ku caarcaarto, inaad adiga iyo ninkaas inaad nolosha ku caarcaartaan Ilaahay kaaga baryay, adiga iyo ninkaasina dhexdiina aanu wax ubaday aanu imanin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Biliis ha raacin. Naa ninkaa raacin lagugu dhufay. Raacayden aabbahaba wuxuu ku dhahay ubad iskuma dhashaan oo ha isku carcaarina oo habeen farxadiidma soo gasho oo laydinma soo martiyo. Ma raaci leydin? Yaa ninkan waan raaci lahaa, waa oohinta, waa ninkaygii, ma raaceen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ma dhegeysaninba aabba hadalkiisa. Waxaan ku odha, aabba, haddii aad i habaartay, haddii aad ii ducaysaba, aniga labadaba adiga i dhalay, waxaad ii sahadinaysaana waxaan meel kaala tegay maaha. Ninkaygaanu caawa waan jecelahay, berri waan jecelahay, saa dambe waan jecelahay. Haddii gurigaaga aan joogo iyo alaabta la ii iibinaya ay dhib kugu haysana, haddan gurigaaga kaaga baxaya, dibna wajahadaada uma soo hor istaagayo.
Acuudu billaahi.
Isagaana aabbiyi hooyo ii noqonaya.
Yaa.
Isagaana aabbiyi hooyo ii noqonaya.
Habartaa ku noqonaysa. Haye.
Waa soo baxay Cabdiqaadirow.
Anaa iga kaa qabtay. Haye.
Anigoo ninkii aan wicin oon odhanin ii kaalay iyo saasa laygu sameeyey midna aan odhan baan halkan ka baxay, bas baan raacay, waxaan tegay gurigoodii. Gurigoodii baan tegay, wuxuu igu yidhi, maxaad iigu soo sheegi weydaa manasoo tili guri alaab baa lagu soo raacin. Waxaan ku alaab layma soo raacinayo, aabbahay saasuu igu yidhi, anigu ma rabo meel aan layga rabin inaan joogo. Hadda gurigeena furaashna Allaha ka yeela waxaad inoo dhigtay ayaan rabaa inaan dego aynu ku wada noolaano. Wuxuu igu yidhi, idhagayso, anigu hadda guri aan kuleeya gurigaasan diyaariyo, furihiisa qabso oo gal ma jiro. Guri aan hadda gacanta kuugu hayaana ma jiro iyo alaab aan iibiyo toona. Kharashkaygii aniga inan aan walaalnahay baa maxaa la dhahdaa tahriibay, inankiibaan kharashkii wixii aan bixin karayaba aan ku bixiyey. Wixii de ehelkeenu inoo helaan ee ehelkaygu ii helaan ayaabaynu guriga ku wada goglanaynaa, intaana de guriga hooyaday ayaabaynu wada jooganaa. Cabdiqaadir oo gurigii hooyadii baan halkii waxaan wada joognay muddo 3 bilooda. 3dii bilood qofka furaashka yar keenaya, qofka bustaha keenaya, qofka daahyada guriga lagu xidho keenaya, ka weelka keenaya, aduu toobal caaraan wada galna.
Yaa.
Toobal caaraan galna.
Amaah baa kusoo qaadatay diin?
Haa.
Subxaan Allah, bal waxaa ka warama. Waxaa lex kastaa meeshaas dhigto ayaa lagu qalaa. Haddaad adigu jiib iska dhigto, jiib baad noqonaysaa. Yaa haddaad isqaalayso, qaali baad noqonaysaa. Soo ma ogidin? Hee.
Dabadeed waxaa dhacday halkiiban Cabdiqaadir oo gurigii yaraana noo goglay, jiingad yar baana noo kareeyey, jiingadii baan qol iyo barande ayaabaan alaabtii iska dhiganay. Cabdiqaadir oo ninkani waa nin lacag haysto, Ilaahay wax siiyey, laakiin ma aqaano wax qalbigiisa ku jira. Aniga waxba ima siinayo. Markii aan xiriirka lahayn baaba wax siin jiray, hadda anigoo ooridiisa.
Waxay soo Lacagtu leeyahay maxay tahay? Soo tan wax lagu toob lacaareynayo ee dirci kugu dul jeexjeexmay ee xaaladu kugu jeexjeexmeen ee waxaan ku xaydha sidaad saas looxooda dubaysay, xaydxaydhu kaa soo urayso. Maxaa waaye ninka lacag leh? Soo tii xaafadaha la wareegayey, xaafadaha lalahaa yaa furaasha yaa bustaha iyo soo tii lalahaa, maxaa qaldan yaa?
Wuu haystaa, laakiin wuu u bareeray in sidaa loogu qaadhaamo wax loo ururiyo.
Yaa.
Wuu u bareeray inuu sidaa wax loogu ururiyo, loo qaadhaamo. Waxaan ku uri, hadda shaqadii aan isku baranay ma ka shaqaysaa mise waad ka tagtay? Wuxuu guri, waan ka shaqeeyaa, shaqadayda waxba kaagama xidhna, mushaharkayga aan qaata anigu hooyadii baan ku beeliyaa. Walaalay, qolka iyo barandaha jiingada ayaabaan anigu kugula noolaanayaa, wixii Ilaahay iga kaasiyaan ku siinayaa. Dee markaad aragto inaan waxba ku siin waayo, waxba ha u qaadan waayin. Noloshu marka hore laysu soo dhaweynaya waa qurux badan tahay, laakiin nolosha dhabta ee xaqiiqadii waa tan hadda gurigeena dhex taala. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, waxaan ku uri, anigu noloshaada dee lacag iyo adduunkuguma soo raacin, waxaan kugu soo raacay inaan dee qofku jecelaanahay, inaan rabo inaynu qoys wada dhisano. Laakiin adigu haddii aad dee adduunkii aad haysatay aad doonayso inaad anigoo xaaskaagii aad siris qeyr aad iga geliso, qirinqiir aad iga geliso, noloshaada diyaar baanu ahaynaa kugula noolaado. Halkii baan Cabdiqaadir oo ku wada noolayn, gurigii yaraa baan wada degnay anigii odaygaygu. Cabdiqaadir oo halkaa markuu albaabka kasoo gelayo, jacayl aan u qaba ninkaas, albaabka markuu kasoo gelayo sekada kale uu soo socdo isagoon gaadhina wadanin. Hurdada ugu dheer haddaan ku jiro, Cabdiqaadir waa soo kacaya, albaabkan soo ag istaagaya ilaa intuu guriga kasoo galay. Hurdada ugu dheer haddaan ku jiro, albaabkan soo ag istaagaya.
Markaa miyaad urinaysaa qiyaastii?
Cabdiqaadir oo ma garanayo, mar alla markaa uu guriga kusoo dhowiyay ayaan indhaha soo kala qaadeen, soo kacay, albaabkan soo istaagaya, dhow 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 dhow, waabuu garaacayaaba.
Waxbaa kugu jiray.
Waan ka furay haa.
Haye.
Dabadeed waxa dhacday halkaa markii marse, Cabdiqaadirow, inankii muddo markaan sidii ku wada noolayn ayaa habeen habeenada kamida ayaa waxaan ku uri, walaal, hadda xaamil aan ahay, inaan kuu sheegaan rabaa caawa waxaad ku faraxdo.
Shaashada garaaca, shaashada ha ilaawina, ku soco.
Waxaan rabaa inaad waxaad ku faraxdo aan kuu sheego. Uur baan kuu leeyahay, ilmaheenni koowaad ayaa calooshayda ku jira. Dee awal hore gurigeenna waqaqa kuma haysan, laakiin hadda maadaamaan xaamilo noqday, walaal, waxaan kaa baryaa inaad dee sidii hore aad ii dhaanto ood qof ii wanaagsan aad noqoto oo wax walba dee ii huraya. Inta keliya ta aan dee ka baxaya xaamilanimadeen ka umulahay. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, uur baan leeyahay. Makaa dhabahaa? Bal maxaad iigu cadaynaysaa? Dee waxaan kula kan wixii aan dee uurkayga ku ogaaday waa si fiican buri, Ilaahay ifka nabadaa ku keeno. Wixii aad dhashaba dee anigu waan ku farxayaa, laakiin buu igu yidhi, waxaad niyadaada gashataa habaarkii aabbahaa inuu kula socdo ood meelna aanu kaaga hadhaxayn, laakiin ilmo caafimaad qaba Ilaahay ha ku siiyo.
Bal ka waran Asma, isagii baa og habaarkii aabbaha inaanu ka hadhin. Adkaat, adu xageed joogtaa markaa?
Maxamed oo isagana istaagay gaarigiisii, ku soco.
Deeta waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, oo aniga habaarka adiga dartaaba la iisoo habaaray, uu aabahay iisoo habaaray. Insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay ilmo caafimaad qabo dee lixdiisi lixaad qaba Ilaahay naga dhaliyo. Cabdiqaadir oo muddo waxaan ku noolaa in habeenada qaar aan gurigeyga cunto aan ku kariyo intaan waayo aan boorish.
Yaa.
Inaan saddexda waqtiba intaan subaxii boorash aan kariyo, aan saddexda waqtiba aan boorashka, Cabdiqaadir, oo cuno.
Walaa waxba kuma siinin miyaa?
Waxba ima siinayo.
Ha ooyin walaale, subxaan Allah, inan gaajonis, hablaha gaajada uma fiicna. Walaal, muxuu ku leeyahay markaa?
Markaan ku idhaahdo anigu ooridaadii baan ahay, waan u baahanay, maxaa la idhahdaa, inaad waqaqa aan kaa helo, waxaan u baahanay inaad gurigeyga dee isagoo wax walba ay yaalaan aan arko noloshu, iyadoo nolosha noocana lagu noolyahay, haddana dadku dee waxaa la helaa loo baahan yahay waa dhuuni. Dhuunigii haddii aan waayo, biyo cadoon caba maxay ii tarayaan? Cabdiqaadir oo isagu magaaladu gelayaa, cuntadu doonuhu dheelka kasoo cunayaa, calooshiisuu soo buuxsanayaa. Habeenkii guriga markuu soo galana aan ku idhaahdo gaaja haysana, wuxuu odhanaya karso biyo, biyo cad cab, haddaad doonto sonkor ku walaaqo biyaha, intaad sonkor ku walaaqata cabo, jiibso, maxaad aniga ii weydiinaysaa gaajadaada?
Subxaan Allah. Haye.
Muddo, Cabdiqaadir, oo markaas sidii aan ku noolaa, calooshayda ay soo baxday meelaha 5 bilood, bishii lixaad aan galay, shantii bilood aan dhamaystay ayaa waxaan ku dhawaan cuslaaday. Haddaan albaabka ka baxa, Cabdiqaadir, waan dawaqayayo, waan indhamadoobaanayaa, gaajo iyo walac iyo uur baa iskugu kay darsamay iyo xaalad adag. Wuxuu doonayaa, Cabdiqaadir, inaan dharkiisoo kaawadaysan, dharkiisoo ratiban, dharkiisoo qurux badan, gurigiisoo qurux badan inuu intaba arko. Qofka waxaa qabanayana waa qof caloosha ka taaganoo tiirka caloosha uu taagayo, calooshiisa ay cunta ku jirto.
Haye.
Cabdiqaadir oo dadka deriskan u taga, waxaan ku dhahdaa walaal, waxaan rabaa, gaajay haysa, laxooxaan ku quraacdan u baahanay. Saddex xaafadood markaan, Cabdiqaadir oo kala durugsan aan kasoo qaato laxoox, laxooxda qadaan ka dhiganayaa, quraac baan ka dhiganayaa, cashaan ka dhiganayaa. Markaan imaad guriga imaadeen ku dhahdo walaal, intaasaan xaafadaha kasoo qaatay, guriga ama raashin yar iisoo dhigaan waxa ku karsada isii, ama maxaa la dhahdaa wuxuun dee lacag aan gacanta ku qabsado wax kusoo iibsada isii. Waxaan adaaba laxoox cunaya, haddaad laxoox cuntay maxaad nooga sheegaysaa? Karso shaax bigeyso, falaasta intaad ku shubato soo iibso sonkoro, shaaxa bigeyskaa cab.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaas sidii aan ku jiray, aan xaaladaa ku jiray, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaaba waxaan ku iri, intuu imanayo dhan waa soo jeeday, ma seexanin. Waxaan ku iri walaal, maanta waan xanuunsaday, banaanka anigoo doonaya inaan biyo kasoo qaato xaafad, intii biyihii iga dhammaadeen xaafadan biyo kasoo dhaansanayo, jirkaan biyaa soo wada ayabaan jirkaankii anigiiba waan isla dhacnay. Jirkaankii biyaha caloosha ayuu igaga dhacayo, ilmaha yar buu calooshiisa igaga dhaco, jirkaan dheer buu ahaa, culayskiisiiba caloosha igaga dhacay. Waan xanuunsaday, xaafadda ay soo qaaday, gurigaa la i keenay. Markaa walaa waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahdaa, gurigii hooyadii aan iska tago. Aniga hooyadii reerkayga dhibaatadan doonaan ku qabo, laakiin iyaga ii kaa dhaamo maadaama maantaan xaaladan ku jiro. U tag bii guuri Cabdiqaadirow, inaad isla daqiiqada kadib aad gurigaaga kusoo laabataan ku tusayaa, bax hadda shilmada qaado, u tag.
Haye.
Haye baan ku idhi, hooyadii waan garaaca, waxaan ku idhi hooyo, xaaladda noocaasaan ku jira, gurigeygiinaan imaadaan rabaa, aabbo hooye igala hadal, xaamilaa nahay, intaasoo dhan idiinma soo sheegin xataa xaamilanimadayda. Hooye gaajaan u dhimanaya, haddaan caawo dhinto ay taydii noqoto gaaja la ii aasaya, hooye gurigeygii aan imaado.
Haye.
Hooyadii waxay ku tiri, Cabdiqaadirow, naayaa waad idab daran tahay, aniga gurigeyga gooraan hadhnahayn baad ka tagtay, habeenna ahayna ninkaad u tagtay de la joogo, la noolow, taleefonkaygana ha iga soo wicin, ammaan iisi.
Haye, hooyadaas hadda ma khaldanta mise saxsanta? Idinka idin dhiibay. Ma saxsan yihiin faamilkaas mise waa qaldan yihiin? Way saxsan yihiin, waa qosolka, way qaldan yihiin, waa runta. 100% way saxsan yihiin. Habluhu iyagaa sukan hadhow waxay ku leeyihiin Faaraxaasaa noo galay. Annagaa eedana saaraya. Royalo maskiina meel iska jooga eeda saaraya leeyahay Faarax Lugabaasto. Ku soco.
Hooye saasay Cabdiqaadir oo igu tidhi. Intaa markii hooye tidhi gurigii dhinacaan uga baxaan garan waayey. Isagii anigoon u sheegin baan ku odhi hooyadii looma tegay, laakiin gurigaygaan joogayaa. Ee waxaan rabaa walaa inaad noloshanaad sidan aad ii dhaanto, waxbaba haysin, bal bishii keliya ta $50 mise $50-kaa wixii aan isku intii aan bishii isku gaadhsiin karaan isku gaadhsiinaya. Maybe buu lagama yaabo inaan lacag ku siiyo, haddaad halkaa ku gaajoonayso ku gaajo, haddaad ku dharagsanaanayso.
Haye baan ku dhahay Cabdiqaadirow, dumarkii xaafadan u tegey waxaan ku dhahaa aniga reerkayga kuma laaban kara, waxaan rabaa inaad dar Ilaahay aad ii caawisaan ood lacag aad ii ururisaan. Gurigan wala haddaan caawa dhinto meydkayga laga soo saaro gaajo ay dilaysa, wax kale ima dilayaan. Hooyo Soomaaliyeed baanay, gabar Soomaaliyeed baanay, xaamilaanahay. Hadda waxa aan kolba geed hoosta ugu dhacay, kolba guriga dhexdiisa ugu diidayaa waa gaajo iyo dhiig la-aanaan ka qaaday xaaladan aan ku jiro. Cabdiqaadirow, halkiibaa lacag baa lai yaro ururiyey, lacag $300 baa lai ururiyey. Gurigii baan raashin kusoo dhigtay. Gurigii raashin markaan kusoo dhigtay waxaan iskaga bixiyey kiradii laygu lahaa. Cabdiqaadir oo intaasoo dhan uu lahaa, bisha dambaan israacinaya, ta kalaan israacinaya, laydhkiyo isaguna sidoo kale ii ururayoo layga jartay, kharashkii oo dhan baan iskaga dabaray.
Hooyadaa waa bixisay?
May, dumar dariskaaba lacagii ururiyey. Dumarkii dariska ahaa marka lacagtii aan hawshii aan iskaga bixiyeen iskaga kala dabaray wixii baahiyahayga oo dhan, waxaa ii soo hadhay, Cabdiqaadir, oo lacag $80. $80-kii doolar baa waxaan geliyey guriga dhexdiisa meel, maxaa la dhahdaa, shandad miis kor saaran ayaabaan geliyey, Cabdiqaadir, oo shandad isaga wax kala soo baxay oo arkay $80-kii. Wuxuu igu lacagtan halkii kaaga timiday? Waxaan ku lacagta dumar baa ii soo ururiyey, dad baa ii soo guray, dee lacag adiga aad isiisay maaha, halkeedii iigu celi. Hayabii igu yidhi Cabdiqaadir, halkiiba anigoo arkay ku celiyey. Gurigii buu aagaagay, raashin inaan soo dhigay, inaan lacagtii kiradii iska bixiyey, layrhkii waraaqihii buu arkay. Wuxuu igu yidhi nimcaa kuu soo dhacdayba, istaag, dharkan ii kaawday. Shaadhii surwaal baan Cabdiqaadir u kaawadeeyey, wuu xidhay. Anigoo banaanka fadhiya lacagtii $80 ahaydeen islahaa aad dhanaanis iyo wax siisatid ayuu qaatay Cabdiqaadir oo jeebka gashaday.
Lacagtuu kaa qaata haddana?
Haa.
Uma iska celisid?
Iskama celin kara Cabdiqaadir, awoodan iskaga celiyaba maanaha haya. Hadduu saa ay qabto waan dawaqaya, waan kala dhacaya. Lacagtii buu qaatay.
Haboo, ragga iskama celin kartaan miyaa? Adduunka hablaha jooga ragga inta halkaa qabtaan yaa ay suuliga madaxa u geliyaane, idinku iskama kaa celin kartaan miyaa? Inan kaartayga baratay idinkuma jirto oo halkaa ninka ka dhufan kartaa, bash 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 kaga siin kartaa. Mid kasta waxaa la uu dilay, waan ka baaqda, uu iga qaada yaa anu gabadheeda kaartaygan barayaa. Ku soco Faadama Asmay.
Dabadeed waxaa dhacday markuu Cabdiqaadir uu saas, maxaa la dhahdaa, aan lacagtii meeshii aan ka waayay, habeenkii buu soo noqday. Waxaan ku lacagtii meeshan taalay maadaa qaatay? Dadta waxay ku yidhi yaa lacagta anigaad weydiinaysaa? Waaxay anaa qaatay. Haa, raashinka guriga kuu yaala iyo inta qudrada kuu taala cunde, wixii dadka kusoo siiyeen anigu kulama cunayo, kulama isticmaali, maana ninkaagii ahayn? Maya, ninkaygii baa tay baan ku uri. Dhib malahan, iska qaaday, Ilaahayba marka hore dadka iga soo qaada, haddana jooga. Cabdiqaadirow, markaan intaa ku uri ayaaba igu uri maxaad igu tidhi iska qaada ah? Seebad ii tidhaahdaaba iska qaada? Cabdiqaadirow, bahal dhirbaaxa abu intaa isha midig iyo wejigaba uu igu fujiye.
Yaa?
Intaa isha midig iyo wejiga bahal dhirbaaxa abuu igu fujiye.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, ilma inta iga soo boodayba waxaan ku uri maxaad ii dilaysaa? Maxaad sababsaday? Maxaan galabsaday? Maanan xaaskaagii ahayn? Waxaanaad igu samaynaysa Ilaahay baa aakhira kaala xisaabtami doona. Adan waxba isiinayn baad dilmo iyo aflagaadaad iigu daraysaa mar walba. Wixii igu uri Cabdiqaadir ayaa aniga gabadha may maqlaysaa? Anigu jacayl iyo nolol inaad ila noolaato aan u qabo ma kuu soo guursanin.